Hadda saacaddaa la joogo mayg furan baad qaadatay, sababtoo ah intaan qaadan karo, ruux walba intuu qaadan karo unbaa laga rabaa. Intaan qaadan karo halkaan markuu maygaani dhammaado iskama fadhinaysid, iga daaboowo, waan joogaya. Mar haddii intaad wax dantaad doonto yeelo, markaad halkan aad tidhaahday bes bay iga tahay, ma jirto sheeko cid kuu qaban mayso, ma jirto laba nin mayg wada qaadatay. Qofku dantii uu yeeshay waad baxaysaa, sababtoo ah haddaad qaadato. Bal fiiri miskiinnimada, xad xitaa doqonnimaa kuu dheer. Inta aniga aan qaadan karo, hawlqaasin baan ahay, intaan qaadan karo qof taariikh le maadaamaan ahayn baan anigu. Haddaabaad saa u tamar yar tahay, sow inaad igu dabafaysha ma soo ninkani ma ah cilmi baadhihii weynaa. Wuxuu yidhi baaley maas baahalow baryahan waan ka baabsadaye baabkiis goortaan furana laga baxayowya barqin galay, daruuraho bulbulay oo iswada buurtay bannaanadu hadday huur noqdaan laydhna bixi weydo babacooda, buuraha hadduu halow ka soo boodo busta ciidda noqotiyo, hadduu boodhku kululaado bay laysku shido oo hadhkaba ruux ka bixi waaye barti kaa fog biyo noqoto, iyo dhaankii dabangaalla biriqbiriq indhuhu waa dhahano maansay bixiyaana waana baxad sooraha waxaa biyey nuurkii walogow inuu roobku de waa u badan tahay. Hortanla habeenkii dadku seexday badankiisu badhankii firdhina jiray, hadduu boqorku noo taabto baarka sare, hadduu dhool hilaac bilig dhaho kaaho bartii lagu yaqiinaya, hadduu guban ka soo boodo ballayada doolood iyo inay digibiyoobayso burka iyo caleentii, inuu baadka bixin doono bashbash iyo barwaaqaba la geli way u badan tahay. Bishimaha ogaadeen markuu gabay ka soo boodo ballankii Ilaahay, hadduu bururo u baano bilaawaha ninkuula tagaa waa bud aakhiro. Burji ma laha wiil dhabayico waa barhka haweeni baala xufta mooye si kale oma badheedhaayo biliskama duwana oo waa waxaa ba'a yidhaahdaaye boowe miyaa iga celin waa isagaaye buraanburay. Yologaada reer bari sidaan beerka uga laabay bariga iyo waqooyiga galbeed, baydhabada koonfur beydkii rasuulka iyo intaa bada ku sii jeeda baashiina yebantaa degta iyo carabta boodhaadhi beentay hadalku maahe maraan Darasalaam booqday beeraha Tansaaniya maraan wax ka baranaya boonta Kenyaatiga ah iyo badowda kuukuuyo boodyaweynta Kamaruun degta ee sanka wada buuran boqorminiga reerkiisa iyo oramadaa baahan beledkii maqala iyo Asmaro dab iyo baadrola baydhaan qurux Qartuun Qaahiriya Fircoon beradiisa bilicsaney badhaha Liibiya Tribal baarkeeda Botswana Talabiib kuwa buni Irsaa'iila Basradii Ciraaq iyo Kuweyt amase Beyruud barag haysanow Qudus iyo Qase iyo buurta boholaha Xamaas ay xusho iyo ururka baaweysan bariga dhexe Suuriya iyo Eeraan lagu baaqdo barbarkaas Armaaniya tahay iyo boodka Karabaakha baryahan Turkiga taagtay iyo Giriiga booya iyo balastiga gantaalaha ah iyo Joonka Baydhana booyad yuuban waxaad mooday iyo ka wax baabi'iya Biyonyaanta Kuuriya siday hub u baroobayso cunuga basada gaabane labada baal xirta PKK YPG da iyo dowladda Bijina biniaadankan tiriyey basharka Ilaaha waxay beegaa mama arag naflaha badan ahaantooni Putin Bush Obamana dhaho laybir dhigi waayo biyo uma ka bada gabay ninkii bala ismoodow miskiin yahow miskiinku dhalay bad iyo mawjad baa ku dul fadhida. Taasi waxay keenaysaa aniga markay ii gaadho, aniga marka ay iga waxaysanto, aan anigu iska tegayaa inaad tidhaahdo. Qabiil reer Cali dhaabaad u tahay, miskiin miskiin dhalay oo yucubta hosho oo indhaha fajaca leh oo aan ku gumaysto gobolka Doollo baa horta tahay niyo. Sidaa adoo u tamar yar oo midgaan midgaan dhalay oo gacanta biixda ah lagu salaamo oo kabatole kabatola dhalay oo Ismaaciil Gumcadla kabaha salhada ah u toltola, inaa aad fagaarayaasha intaad timaadid aad tidhaahdid adoo waxaa weeye halkaas waxaan anigu aan samaynayaa halkaan anigu xiniyaha ma jirto. Waxaas waa lagu tumayaa, waa lagu garaacayaa. Waxaa weeyaan ceeb ka xunna ma jirto nin iyadoo hadalkii loo haysta cudurdaar kasta oo uu keena yidhahda bes bay aniga iga tahay. Kala adkaanshaha halista laguu sheegayaaba waa intaa midgaan yo midgaan ku haa biyo uma ka bado gabay ninkii balays moodowe butulu qofkii ugu ceshana waan burburiyaay beydkaa mariyi ee meel kale haddaan baadi kaga laabta biyodhaca ujeedada haddaan soo bandhigayaaye baadidiisu meeshay jirtaan abid ka baadhaaye balaandiradayda ku shida buurta waxaa saaran birigaanka aan rida waloon laga badbaaday baas aan ku fura waatiyaan bulka siin jiray burbakay la galay maalin buu bahal arkoodaaye booca goortu kala gooyo waa cagabadhiyaye baawar iyo laxad lagumogow baktiyaya.
Warbaryo goyskani TikTokaba hadduu iga bixi waaye, buuryo goys, buuryo goys dhalay oo labada indhood ay malax ka da'ayso, oon taariikh lahayn, oon gabayaa ahayn, oo aan kelmad aqoonin, oo afar halka gabay wuxuu kugu qaataa sanad sanad, 200 oo gabay oo aan dushaada ku tiriyey oo aadan ka jawaabin baa jira. Sanka dhukubsan baa lagaa xidhayaa, jawaabu ma haysid. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaa lagaa xidhayaa yicib, uma haysid. Taasi waxay keenaysaa inaa wadnuhu sidaa bug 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 bug. Marka ma carar baad ku noolaan kartaa? Ma carar baad ku noolaan kartaa? Sow power iyo laxaad laguma oga wuu baktinayaa ma noqonayso? Power iyo laxaad laguma oga oo waa baktinayaa soo ma noqonayso? Nin baxsaday bayhoof iyo allaa badeewadeecow beerlah waa masquul bay xabaal uga bineeyeen. Beedhaqaatayaashu kufrigu bugabugaynay, biija xumihii si shalas u baxay ee indhaha beelay, badda kii la sii jiidayay lohod butaacay, bicihii wada buuxiyaan soo bandhigaya isagoo bedelan waa dambey berrinka keeneen. Bidix inuu ka laafyoonayay geliyeen bugaagi basarkaas inuu qaar baraan uga baqaynaaye inay reerku wada baabi'een, bilicdan loo diiday sharafay bee Yuusuf bay boqor ku sheegeen. Buhdaan gooye aniguna miskiinkaa ka beernaaye, belinteen u digay geeri baan laga badbaadayn. BBC-da wareegtaan, belinteen u digay geeri baan laga badbaadayn. War bilisiya nin baratamaa ma jirin berisamaadkii, ma buraanbur baa loo bedelay baabka gabayaag. Been lama hirgeliye, run been lama hirgeliye, run baa gelaysa bugaage. Balwadayda weeyaa naxwaha mase baashaal borobaganda maaha, xigmada waa igu badan tahay. Buuq laguma baayaca markaan baylasha u xidho baroosinka ballaantuurta waan gelay badweyntii bulooyarkaa rida iftiin baan u baahnahay. Balaandayo dhacdada taagan iyo baalidadii waafog BBC-da wareegtaan iyo baahiyaha guuda barqad iyo wixii bale dhacaan baalka ku haya bile iyo waxaan ula socdaa bilig cadceedeed ee balaansheega maantana wixii bele isoo gaadhay beelaha majeedheen balaanbood ka sheekeeyo. Wax badan buubaha dilay dhabayaco oo sacad bacsaday reerka keliya waxaa tahay haaf qiyaame u yaqaana qiyaamaha adduunyada dagaal yaroo ka dhacay. Reerka keliya waxaa tahay ku gabyaday markay Soomaaliya isku wada talas dilayay. Allow uurka hooyaday markaad igu abuureysay bal maxaan bal allow uurka hooyaday markaad igu abuureysay bal maxaan Isaaq iyo Hawiye mid wahaan waay nasabiyadaba ka baxay. Reerka keli ahee waxaa tahay maanta ooyal qumbi halkaa marka lasoo dhigo fiiri laba isdaba taagan baa majeedheenaan majeedheenaan isdhahaya sidaas saliid qumba isugu daadaadaya nacalaa qumbihii ku dhalayaa baaba ku yaal. Cid baa iska celin kartaa marka adigaa wada malax wada nabara boogta daaroode. Waa in mas-uul lagaa ahaadaa, waa inaad dadka uga dambaysaa. Haa, wax badan buu bahdilay dhabayacow sacad baacsaday. Wax badan bay barbaar iyo dileen odayo booshkaah. Wax badan bay ka beegsadeen raggii birimageydade. Wax badan bay ka beegsadeen dadkii birimageydade. Wax badan baa birta laga aslay boqol la waayeen. Wax badan baa dal laga boobay oy barakaceen qaar. Wax badan bay intay baas marsheen baad ka gurayeen. Wax badan bay intay bir u dhigteen, ha wax badan bay intay baas marsheen beled ka qaadeena. Wax badan bay intay bir u dhigteen baad ka gurayeen. Wax badan buu Daarood ugu birmaday baaq walaalnimo. Bersentiga dekeda Garacad baa bori ku hawre. Hadda firi, hadda waxaan imida halkan iyadoo dekeda Garacad waan wasiireeyey, waan wasiireeyey. Ma wasiireyn iyo waxaan anigu ku jirayaa marka inaan maanta oo dhan aan waxa weye saa kuusoo kabkabo. Hadda fiiri wixii wax iska jira khayrkaabaad si aan lagaaga qaadanin baad ma dekad yar oo laba birood la isku dhajinayaad sheer uga baahnayd? Maya, si aan lagugu qabsan. Walaalow ila lahaw, walaalow baabuurtan hoo, cabdibilayaashan qaado, dabool yaraa saaran. Bal fiiri inaad eri ma qabiil baa tahay? Garoonkaagii baa qoojo dagaara ku qoran tahay. Meel baan saa siyaasaddii kaaga socda. Barxadda Garow waa taaganta, afarta binijahaan kaa xigaa dad yar oo udulubayo wada ooyatiin maanta waryaa. Wax badan buu Daarood ugu birmaday baaq walaalnime. Bersentiga dekada Garacad baa booli ku ahaayee barihii bulshada waxa qabsaday baabuur caawimo. Xageed ku artay technical isku caawinayo, Soomaali isku caawinayso? Bayuurtaas raggii baday haddii Cabdi Bilasiini iyagaa boqnaha iyo isjaray bayda luquntaa. Bowdada hadduu geel ka jabo boodi kari waaye, biixidu inay kabanto waa baabka kumataale. Bahal kaiyo waraabaha ku cuna bartu jiibsado beesahoo garoonkana walaalkale barhkii qaada been sheegi maayo horey ugu badbaadeen. Warbakti iyo kalluun iyo qubay balaxsanayaanoo goortii ay futadu buuratana bay boqor ismoodaan. Baala xoogta mooye dagaal ma badheedhaan. Bunduq bixiya maantana kuwii badhida weynaayey Bari bari dhashay oo baruur ah haddaa tahay, fagaarayaasha ma iman kartid oo hubkii lagu dili lahaa ku laaluushaya deriskiisa. Miskiin yo miskiin ku dhalay. Bal boyntiyada lagu cuskanaya fiiri. Haa, bakti iyo kalluun iyo qubo bay balaxsanayaanoo goortii ay futadu buurato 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 bay boqor ismoodaan. Bala xoofta mooyee dagaal uma badheeraan. Bunduq bixiya maantana kuwii barida weynaa bad bay galeen, weli fulayadii bahama jeerteen. Burtilana haddaa laga qabsani boonta reer bari. Goortii bilkeyd loo arkay ee boogna lagu sheegay biliskama duwano, hartiba waa iska baaldhigay, barbarkay jiraan ceebi way nooga soo bixi. Subxaan Allah. Baaba'aas baldaye duulku waa baylah taag daran. Oil omjay baa tahay. Bal fiiri baali. Oil la dhoodhoobi karaa marka ceebtaada in la difaaco dadka aad la hadlaysaana qabiil adag inaan nahay inuu unku naga qayliyo quwad yahay ogaadeenku oo lagu qadhaadhayo qarniyaal isdaba yaal kufrigan qawda ku haynaa. Qaramada Midoobey ayaa maanta noo qiray. Haa, qabiil adag inaan nahay inuu unku naga qayliyo quwad yahay ogaadeenku oo lagu qadhaadhayo Qaramada Midoobey ayaa maanta noo qiray oo qarniyaal isdaba yaal kufrigan qawda ku haynaa. Qaaradan ku noolahoo dagaal laga qorshaynayo quruumaha Itoobiya oo awood qaran ah sheegaya quudarayn baatroolka iyo inuu Boosaasaba qaato. Warqoriga iyo intaan qumaca iyo qalabka weyn qalabka qaanshaartay qurux badanayaashii tolkiibaa geliyey qiilqiilo qoorta gooyey gaalada si ay nabad u qaataan. Libna saa u sheego miskiin yo miskiin ku dhalay qudhna gooyey boqolaal kun oo hub ku qoofalan qiima malaho budada rag waa midbayoom qaawan qaraxeeda miniya anagoo boodhna soo qariyey qaarna naga dhinteen oo adduun naga khasaaroobay qumac naguma caawinin waxaan maanta qaylin. Qiila ma ay helayaanoo haddana waa ila qoomiyeen qaranna may samaysane intaa waa ay qaxayeen qunyarra maysan joogine intaa waa isqarxinayeen qalalaasihii halamash may sacaad quwaaxdeen qayrkood ka hadhayaal ileen qanimo weeyaane qashin weeye sansibaar qalaad reer qardhoodiguye afartaa intaan qac ka deemarin ma qaadsiiyey qalqalloocin maaya sidii qalbiyarihii afar kalena qaabkaan bartay iyo qolaan soo suraydhe quwadii ogaadeenkaiyo qaraxinaa baaldhe qafaashaha waxaan ahay leen qaaradda Afrika qooqaagii daaroodka iyo qaari baan ahay qoodha iyo xeraday naflihii waaban quursaday qurjubkaarjubkii waa waxay qaaqda lahayaan intaan dhabay aqalay baa ka badan geedka qowdhaha qurmuunkooda reer halmash waa lagu hunqaacay qarow laguma noolaan kariya riya qaab daran qaab dumar inay leeyihiin sayidba noo qeexiyo bushigooda balaqbalaq haddaan dow ka qubayaa qaabka ilig daldala waa inaan qow ka laliyaa qamar gabadh aweeyaan waxaan seef ku qaabilay qaashka waxaaban gelin jiray raggii qooxanaan jiray qabiil baridu weyntaa miyaa lay qabsanaya dhalfaan kaala daalaya anu maxaa yeelay qoqaaga qaaradda Afrika baana gabaygaaba marayaba. Xaggeed aadaysaa marka waayahay? Haa, meeshan aftahanimo baa laysku dilayaa, taariikh baa laysku dilayaa. Dhowaanahan adduun dhala rogmaan wada dhex joognaa. Caawa waxaan gabayhanba kuma dhahaya maadaama hore u cararaysa. Haa, dhowaanahan adduun dhala rogmaan wada dhex joognaa dhubucdii naxwaha iyo xigmadii waa ay dhammaadeen dhintoo abwaanadii murtidii baa la dhacayaa dhooruhu markuu soo batay dhabaqday suugaane dhoodaan iyo sidii ma xanuun dhagaxyo tuuray dhaxal baan u leeyo wixii hadhay lay dhiib dharaqeedaa igu filan intay gabay dhacayaan dhalashana ma gurti iyo qabiil dhinac la saaraa dhirtu kala fadilan oo mid baa dhulka jibsada inkastoo laysgarab dhiga mid baa kaynta ugu dheer wayna kala dhaqaaqaan haddii laysku dherashaa dhalashada daroodkuna sidaas bay ka dhigan tahay dhuyac iyo waxay kala noqdaan dhuux astamal weyn anaa laama dhaadheer noqdiya laashin aan dhicin dhur la siman ogaadeen lawaa dhubucda awgeed ilaah baa dhammaystiray ninkii cilu dhimanowe dhabayaco anigu kaama dhigin dhibiriq laangaaba dhaliil miyuu ku leeyahay rabbana dhammaystiray dhimadee marka waa yahay bakh makaa yeedhay dhabayacoy anigu kaama dhigin dhibiriq laangaabee dhaliil miyuu ku leeyahay rabbaana dhammaystiray tiducaas dhacdiisaya haddaan dhinac kala aado dhammaad gabaygu maahay haddaan dhextaalla u yeela iga dhowrsanimaan idhi hadduu iga dhammaan waayo dhabadii awowyadeenuu dhinac martaynayn dhangad buu la dhici jiray markuu dhabayac suuroone dhowran maayo aniguna haddaan dhuunta jarayaa dhaqaale unbaa igu jirtay ee caawa ballaandhaasho Soomaalidu dhammaanteed markay geela dhaqanaysay dhamaniyo markay luulahay dogoridiinleydu dhoomaha isaaqwaayadii dhidibka loo qaaday kuman dhalay ah kuman dhiciyey iyo kuman kaloo dhaysa iyo kuman dhexdaa kaga jira oo dhababaclaynaya iyo dhibsanow baarqabka iyo roriga loo dhaasho intaasoon dhib loo marin markii lala dhaqaaqayay dhaantana ku dabaqaadayeen inamadii dheelmay.
War dhinacyada dadkii naga xigay een dhacaynay ee laynay, dibba uma dibbo caano uma dhamin sidii loo dhabaandhabay. Gabayana intii lagu dhuftay dhagabarjoobeen. Ina Cumar Dagoo dhaatay oo dhalasha baanaya majeedheenku dhaxay maqleen dhibisha xiisii kama dhalan nin loo dhigi karo la dhegaystaa. Ma leedahay galqaad weligaa maka gabayday tii hore loo laabtana kama dhalan nin loo dhigi karo oo lala dhegaystaa. Ina beeralaytuu dhigaan kuu dhambalaya dhaqaalaha ogaadeenba waa dhacaya duulaan dhabaha loo maraan garanaya dhogor idinley dhigina maya dhamacdan sitiya qoriga dhowlayn. Warkii dhaqay dhaforkiiyo haddaan dhaadka laga toogan, dhawaaqii ugaaskiiyo haddaan xooggu nala dheelmin, marnaba dheeha kama oonbaxdeen dhuuxi sululeed dhibaadii ma siinoo tollimayguma dhowri. Taariikh waa inaad soo guurisaa. Dhibkaa Cali iyo Haaruun markii laga dhawaaqayay, dhaxal baad ahay dhabayucoy dhalka luun cuna dhudhun miiqanaya waxaa lahay dhabana caata dhirina darwiishkiina markuu Yurub dhirbaaxayey dhiidhiiya haddaad hiil gashaan kuma dhaliileen dabin waa u dhigteen inuu ku dhaco duhur dhalaareed. Ilaah baase dhowraya waa taa dhagaru qoosheen dhabarkiiyo Talyaaniga futada waa u dhigateen. Dhaarna waxaan ku marayaa inuu qaarkiin dhoofsaday. Carar ka jawaab. Tuducaas dhacdiidshay haddaan dhinac kala aado, dhammaad gabaygu maahay haddaan dhextaal lagu yeelo. Iga dhowrsanimaan idhi hadduu iga dhammaan waayo dhabadii awooyadii anuun dhinac martaynayn waxaan dhowrayaa jiray qofnama igama dhunteen. Dhaqaale unbaa igu jirtay ee caawa ballaandhaash dhici maysa inaan dhibon hartiga kala dhirbaaxaaye. Dhabayacase waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaal yeelu kana family oil point baa la isku dilay meeshan. Haa, dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaal. Dhaar baan ku marayaa inuusan dhalin badaaro.